Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag u cambaareeyey xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Puntland, gaar ahaan TV-gan Somali Channel. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxay si adag u cambaarayeen xadhigga sharci darrada ee lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-gani Somali Channel xaruntiisa Garowe, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxayna saxafiyiintan ka howlgala gobolka Togdheer ugu baaqeen dowladda Puntland in si deg dega wariyaan xorriyadiisa loogu soo celiyo.
Aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay bahda saxafiyiinta Somaliland, bahda saxafiyiinta gobolka Togdheer. Anoo afkooda ku hadlaya, waxaan cambaaraynaynaa oo runtii kasoo ka xunnahay xadhigga loo geystay Jaamac Dabaraani. Mana u dulqaadanayno tacdiyadda loo geysanayo bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Markaa si deg deg ah waa inay Puntland u sii daysaa waryahaasi ay xidhay.
Magacayga waa Shaafici Maxamed Ibraahim. Wasiirka warfaafinta Puntland Soo Cadde, waxaan leeyahay hadalkii adiga kaa soo baxay ayuu baahiyey Jaamac Dabaraani. Muu baahin, borobagandhana kaamuu samayn, xaqiiqadana inaad ku xidha maa.
Magacaygu yahay Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhiggii lagula kacay Jaamac Dabaraani oo ah wariyihii Somali Channel. Waxaan leenahay maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee Soo Cadde, arrimahaad ku dhaqaaqayso inta badan waa inaad ka fiirsataa, haddii kale waxay kuu keeni doontaa weji xumo, sababtoo ah adigu hore waxaad uga mid ahaan jirtay nin suxufiya ayaad ahayd. Suxufinimadaada ma waxay ku tustay in raggii saaxiibada ah ee wakhtigaa kula shaqayn jiray in maanta aad shirqoosho oo aad dabinno noocaasa kula kacdo? Waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo guud ahaanba madaxweynaha jamhuuriyaddaasi Puntland in ay sii daayaan ninkaasi xidhan.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, kana mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaan aad uga xumahay islamarkaana si adag u cambaaraynaya xadhigga lagula kacay weriye Jaamac Dabraani oo ka mid a wariyaasha ka howlgala maamulka Puntland, islamarkaana ka tirsan TV-ga Somali Channel. Waxaan leeyahay maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasiba in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo deeyaan wariyahaasi.
Si aad iyo aad iyo aad oo cambaaraynaya xadhigga wariyaha Jaamac Dabraani, wariyaha TV-ga caalamiga Somali Channel uga soo warrami jiray magaalada Garowe. Waxaan xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee dowladdaasi maamul goboleedka Puntland, ugu baaqaya in wariyahaasi sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa ugu soo celiyaan.
Anigoo magacaygu yahay Xabiib Cige Xasan, kana mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer, waxaanu si adag u cambaaraynaynaa oo aanu aada uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani oo maalmihii u dambeeyey ku xidhan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, inay arrintaasi ay ka noqoto.
Haddaanu nahay wariyaasha ka howlgalo gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, si weyn baan u cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Cabdiweli Gaas inay soo dayso wariyaha xidhan.
Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay wariyahaasi si deg dega u soo daayaan.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xadhigga lagula kacay wariyahaasi. Waxaanaan ugu baaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu xorriyaddiisii u soo celiyo wariyahaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo ay khusayso, ama maamulka Puntland ama ururka suxufiyiinta, in wariyaha xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Xadhigga lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani ayaa ka dambeeyey kadib markii uu waryuhu qaadacay warqad sharci darro ah oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Soocad uu shaqada kaga joojinayo wariye Jaamac Dabaraani. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.